Waxaan u soo daadagayaa marka awqaadda, saacadaha addoonka uu u dhow yahay inuu Ilaahay ducada ka aqbalo. Awqaad baa jirta la yidhaahda awqaatu ee maada istijaabu ducaa, awqaadda ducada la aqbalo, ha saacadaha ducada la aqbalo, saacadaha ducada la aqbalo baan doonaya wixii Ilaahay iga haleeshiiyo inaan ayadana insha Allahu tacala wax ka idhaahdo. Ikhwat aliimaan, markaad rabto inaad ducaysato, ha wakhtiyadan awqaadan soo socto ducadaada ku aadi. Kow, bayna alaadaani waaliqaama. Waa la aadaamay, welina lama aqamin, gacmaha cerku taag, Ilahay bari subxaana wa tacaala. Ha inta aadaanka iyo iqaamada u dhexayso, maa sha Allahu tabaaraka weeyaan. Maxaa yeele nabiga maxaa ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Adducaa laa yuraddu bayna alaadaani waaliqaama, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ducada la baryo, Ilaahay la baryo, aadaanka iyo iqaamada inta u dhexaysa inta badan Ilaahay ma celiyo, lama celiyo, lama radiyo. Ha marka maxaan idhi? Qodobka koowaad, wakhtiga ugu fiican ee ducada la aqbalo waa maxay? Ha adducaa bayna alaadaani waaliqaama. Ha adducaa bayna alaadaani waaliqaama, waa in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala aadaanka iyo iqaamada inta u dhexayso. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, xaaladda qofka uu sujuudsan yahay, ha ee jabhada uu dhulka ku hayo? Meesha bini aadanka ugu sharaf badan waa intee? Waa wejiga, soo ma? Wejiga weeyaan. Ha saacadda jabhadda dhulka uu ku hayo waxaa weeyaan waa saacadda uu addoonka Ilaahay ugu dhow yahay subxaana wa tacaala, ducadana in laga aqbalay u dhowdahay. Yaa yidhi? Nabi Maxamed baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ha nabiga maxaa ka sugan inuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, ha faakfiru adducaa. Ha wakhtiga addoonka Ilaahay ugu dhow yahay waa goormaa? Waa markuu sujuudsan yahay nabiga calayhi salatu salaam. Markaasu wuxuu leeyahay nabiga, ducada saacadda ayada badiya markaad sujuudsan tihiin. Maa sha Allahu tabaaraka. Aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ha riwaayad kale nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Wa ama alrukuuc facadimu llaha caza wajalla. Rukuucda soo maha Ilaahay weyneeya, subxaana Allahi wabixamdihi, soo maha? Ha ama sujuudda soo maaha ducada badiya, ducada badiya, saasuu leeyahy nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka qodobka labaad maxaa nidhi? Waa xaaladda addoonka uu sujuudsan yahay. Saacadda saddexaad ee u dhow addoonka inuu Ilaahay ducada ka aqbalo, kuwa ducadooda la aqbala Ilaahay ha inagu daree, waa thuluthu alakhiir min alleyl, maa sha Allahu tabaaraka. Waa habeenka niskiisa damba, waa thuluthka u dambeeya habeenka. Ha saacadaha laga hodma, laga qaniimaysta, baahida Ilaahay loo gudbisto, ha laisku bahaanbihiyo, waa thuluth alakhiir min alleyl. Waa shaciiro in badan oo maanta muslimiinta ayna ka warqabin, kama warqabaan. Ha kama warqabaan. Yaa ka warqaba qiyaamuleyl? Qiyaamuleyl yaa tukada? Ilaa man raxim, in yaroo Ilaahay uu doortay baa tukada. Ha maxaa yeele Ilaahay baa sheegay, kitaabkiis ku sheegay subxaanahu wa tacaala: kaanuu qaliilan min alleyli, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilaahay markuu ammaanaya dadka mu'miniinta rijaalan wa nisaa'an muxuu yidhi? Ha kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenka in yar bay ka saxdaan, in yar bay ka saxdaan buu Ilaahay. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Habeenka niskiisa dambe, thuluth alakhiir, dhinacyadooda gogosha ayay ka durqi buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka maxaa nidhi? Qodobka saddexaad waa thuluth alakhiir min alleyl. Nabiga maxaa ka sugan inuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Yanzilu rabbuna caza wajalla ilaa samaa'i dunya fii kulli leyla. Habeen kasta Ilaahay samada dhow adduunyada ayuu imaanayaa, waa fii kulli leyla. Markaasuu wuxuu leeyahay: fahal min saa'ilin ha fa uctiyah, fahal min daacin fa ujiib, fahal min mustakfirin faakfiru lah. Waa habeen walba samadan dhow ayuu Rabbi imaanaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu muxuu leeyahay? War yaa wax i weydiistaa oon siiyaa? War yaa i baryaa oon ajiibaa? War yaa dembi dhaaf i weydiistaa oon u dembi dhaafaa? Saasuu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay annagaa u baahan, asaga nooma baahna. Ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah fallahu huwa alghaniy. Ha marka ikhwat aliimaan, saacadaha laga hodma maxaa nidhi? Waa thuluth alakhiir min alleyl. Ayadana arrintaa iyada ee runtii waxaa weeyaan qof Ilaahay uu jecel yahay buu Ilaahay waafajiyaa. Qof Ilaahay uu jecel yahay Buu Ilahay waafajaa subxaana wa tacala. Ilahay daacadaha inoo fududeeye. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, owqaadda la ammaanay ay u dhowdahay ducadaada in Ilaahay loo kor yeelo, ay u dhowdahay inuu Ilaahay ducada ka aqbalo? Waa maxay? Waa saacadaha u dambeeya maalinta Jumcaha. Inta badan culamada maxay yidhaahdaan? Waa maa bacda alcasri ilaa quruubi shams, marka casirka la tukado ilaa cadceedda ay ka dhacdo. Saacadaha ma sahlano. Salafka ridwaanullaahi calayhim maalinta Jumcaha markay casirka tukadaan masaajidka kamayna bixi jirin ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Ha, ma sahlana. Muxuu ahaa? Bacda alcasr yowm aljumca ilaa quruubi shams. Runtii ayadana ma sahlano. Ilaahay hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljumcati saaca laa yuwaafiquhaa cabdun muslim yas'al Allaha caza wajalla fiiha khayran ilaa actaah. Yacni maalinta Jumcaha saacad baa ku jirta addoonka Ilaahay ma waafajiyo ha inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Ha, saacadda ayada eh inuu Ilaahay baryo ilaa Ilahay wuu ka aqbala. Wax allaala wuxuu weydiisto, wax allaala wuxuu weydiisto Ilahay wuu siiyaa. Marka maalinta Jumcaha bacda alcasri ilaa quruubi shamsi, haddaad baahi, haddaad dan leedahay oo baahi ay ku haysato ama kurba ay ku haysato ama magnad meel uu ku haysto, muxuu ahaa, bacda salaati alcasri yowm aljumca ilaa quruubi shamsi, ha, bal isku day inaad Ilaahay isku bahabiin karto subxaana wa tacaala, gacmahana aad cerka u taagi karto. Ikhwat aliimaan, maxaa ka mid ah saacadaha ducada la aqbalo? Ilaahay ha ina xifdiyo. Waxaa ka mid ah cinda nuzuuli lmatar, cinda nuzuuli lmatar, ha, markuu roobka da'ayo. Ha, saacadaha ama daqiiqadaha roobka uu da'aya waa awqaadda la ammaanay in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, ee ugu dhowdahay addoonka inuu Ilahay ducada ka aqbalo. Ha, wahaakada kaana salafu hadihi lumma ridwaan ullahi calayhim. Marba haddaad arkaa samadii oo Ilaahay soo furay, ha, bannaanka istaaga, labada gacmood cerka u taag. Ha, waa awqaadda la ammaanay addoonkan uu u dhow yahay inuu Ilaahay ducada ka aqbalo. Wahaakada kaana nabiy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar allaala markuu roobka arka, nabiga muxuu odhan jiray? Ha, allaahuma sayiban naafica, allaahuma sayiban naafica. Gacmaha ducada saasuu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, allaahuma sayiban naafica, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kadib khayray dunya walaakhira, wax allaala waxaa rabta Ilaahay weydiiso. Cinda nuzuuli almatar, cinda nuzuuli hee almatar. Mar allah markuu roobka yimaado, bannaanka u soo bax, Ilaahay isku bahanbihi, gacmaha cerka u taag. Waa saacadaha awqaadda la ammaanay ee ducada la aqbalo ayuu ka mid yahay. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Allah ina barakeeya. Awqaadda la ammaanay ee ducada Ilaahay uu aqbalayo waa maxay? Waa markuu afuraayo qofka saa'imka. Assaa'imu cinda fitrihi. Waa soonneed, afurkii baa diyaar ah, ha, weli maadan afurin, markaasaa rabaa gacmaha inay cerka u taagto. Maxaa yeele maanta o dhan baa soo soonneed, Ilaahay dartii aad u soonneed. Ha, waa saacadaha ugu dhow addoonka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu ka aqbalo. Ha, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi muxuu leeyahay: halaaatun laa turaddu dacwatuhum. Ha, saddex ducadooda dhulka maba dhacdaba, ha, samaday u furan tahay. Saddex qof waaye, saddex qof. Ha, saddex qof ducadooda hee Ilaahay subxaana wa tacaala ma celiyo. Laa turad, samaday u furan tahay. Maxaa ka mid ahaa? Alimaam alcaadil. Waa waxa maanta tooshka lagu raadinaya, soo ma? Qof mas-uul ah oo haddana caadil ah, ya toosh baa maanta lagu raadinhaya, soo ma? Mas-uul maxaa la yidhi haddana caadil ah. Ha, caadil ah. Allahu akbar. Ilaahay ha nagu arsuqa subxaana wa tacaala. Waa midda nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba qof harka Ilaahay bay harsan doonaan maalin harka Ilaahay mooye har kale uusan jirin. Toddoba qof buu yidhi. Maalinta ummadda ay kadeedan tahay oo cagacas tahay oo kaba la'dahay oo buriqab ay tahay oo qorraxda halkaa la isku keeno oo qof walba nafsii nafsii, xataa ambiyadii. Ha, toddobadaa qof waxaas oo kadeedna kama warqabaan, kama warqabaan. Maxaa ka mid ahaa? Imaamun caadil buu ka bilaabay nabiga. Imaamun caadil, ha, mas-uul, mas-uuliyadda intay doonayaba ha ahaato, nooca doonayaba ha ahaato, qof imaam ah oo mas-uul ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala hogaanka ummadda gacanta u geliyey oo haddana caadil ah. Alcadaala, alcadaala. Marka waxay maanta ummadda u baahan tahay waa imaam caadil ah, imaam caadil ah. Ilahay ha nagu arsuqa subxaana wa tacaala. Ha, Ilaahay ha nagu arsuqa. Marka ikhwat aliimaan, qofkan sifaadkaa Ilaahay siiyey.
Asagoo mas-uul ah oo haddana caadil ah, waxaa weeyaan ducadiisa dhulka ma dhacayso. Iska ilaali qof imaam ah oo mas-uul ah oo caadil ah inuu ku habaaro, inaad ku xadgudubto iska ilaali. Khatar weeyaan, khatar weeyaan. Ha, alimaam almuqsid khatar cadiim weeyaan. Marka iska ilaali. Ha, marka qofka sifadaa leh maxaa weeyaan, gacmaha hadduu cirka u taago, maxay u dhow yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ducadiisa u aqbalo. Qofka labaad ee ducadiisa aan dhulka dhacaynin, ducadiisa aan dhulka dhacaynin waa maxay? Waa ducada waalidka. Ducada waalidka, ilmihiisa Ilaahay u baryo, asagana ducadiisa waxaa dhulka ma dhaca. Khatar cadiim weeyaan. Ilmaha yaan la habaarin, ilmaha yaan la habaarin, ilmaha Ilahay yaan loo baryo. Ha, khatar cadiim weeyaan. Soomaalida waxay tidhahdaa, wax kaa dhacay oo kugu dhacay maxaa la yidhi? Waa habaarkaada, soo ma? Ha, wax kaa dhacay oo haddana kugu dhacay habaarkaada weeyaan, habaarkaada yaa weeyaan. Ikhwat aliimaan, maxaa ka mid ah dadka ducada Ilaahay ka aqbala? Ducaa lmadluum, ducaa lmadluum, qofka laga gardaran yahay. Ha, waa midda nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wattaqi dacwat almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. War iska ilaali, iska ilaali habaarka qofka laga gardaran yahay. Ha, habaarka qofka laga gardaran yahay iska ilaali, khatar cadiim weeyaan. Ikhwat aliimaan, waxaa naftayda iyo tiina baan u dardaarmayaa, shimbir intay afka ku qaadda oo dulmi ah iska ilaalino intaan nool nahay, maa dumnaa xayan, intaan nool nahay shimbir intay af ku qaaddo maxaa ka yar oo dulmi iska ilaali. Ha, maxaa yeele waa wax kugu maqan wey, waa sumuum kugu maqan weeyaan, walciyaadu billaahi. Ha, marka dacwat almadluum waxaa ka mid ah, Allah ha ina barakeeyo, oo shaahidka waa maxay aan u soo qaatay? Ducaau saa'im cinda fitrihi, qofka sooman marka uu afurahay waa saacad qaali weeyaan. Waxba sambuusaha ku boodin, waxba biyaha ku boodin. Ha, sambuusahan iyo biyahan kaama cararayaan, sambuusahan iyo biyahan kaama cararayaan. Aayarkoo intaan la aadaamin gacmaha cirka u taag, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Waa saacada qaali ah, ha, oo khayray dunya walaakhira Ilaahay weydiiso. Ha, Ilaahay weydiiso. Waxaa saale wa'aya waa Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, alladii laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Awqaadda ducada la aqbala maxaa ka mid ah, si nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Yowmu Carafa. Yowmu Carafa ma sahlana. Ha, yowmu Carafa, maalinta xujayda ay taagan yihiin banka Carafo, ma sahlana. Qofka Ilaahay u waafajiyo, qofku Ilaahay u waafajiyo. Waan aragnay ficlan, waan aragnay. Nin waxaan garanayaa, ha, 8 sano ayay reerka ayay wada joogeen, xaaskiisa isku magaalaan deganeen, magaalada Riyaad, magaalada Riyaad ayaan wada joognay. 8 sano iyuu reerkiisa la joogay oo intaa un muxuu ahaa Ilaahay u baryahay. Ilaahay ubad ma siinin. 8-daa sana Ilahay ubad kuma arsuqin. Ha, dhakhtar kasta loo teg, wax walba la sameeye, baaritaan walba sameeye, ilmaha yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa ilmaha bixiya. Xoog laguma helo, caqli laguma helo, xoolo laguma helo. Yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima bu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka maalinta dambe wuxuu yidhi xaaskaa waxay igu tiri: "Waryaa, war xajka maan ka qayb galno oo Carafo Ilaahay aan ku barino?" Mulaa fiiradi, Carafo Ilaahay maan ku barino walaalo, lacalla wacasa inuu Ilaahay wax naga inuu naga aqbale. Tabti bay yeeleen. Ha, asagii baa nooga warramaya annaga, asagii baa nooga warramaya. Ha, Carafa baa maalintii maba la hirgelin baan dhihi karaa. Yaa Rab, yaa Rab. Ha, Ilaahay muxuu qadaray buu yidhi, markaan soo laabannay oon xajkii ka soo noqonnay waxyar kadib, gabadhii dib dambeba dhiig laguma arkin, maba ay soo celininba, maba ayn soo celinin. Marka ducaa Carafa ma sahlana. Waa ducada nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa ducaa Carafa. Ha, duca lagu ducaysa maxaa ugu khayr badan? Ducaa yowmu Carafa. Markaasuu nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna qablii laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ha, wax lagu ducayso aniga iyo ambiyadii iga horreeyey, ha, waxaa ugu fiicnaa, ugu qiimo badan buu nabiga alayhi salatu wasalaam laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka ikhwat aliimaan, maalintaa Carafana runtii waxaa weeyaan waa awqaadda la ammaanay. Qofkii dan leh, qofkii kurba haysto, qofkii dhiban, qofkii meel magnad ka haysto, qofkii meel ka ooman, Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Ha, hadduu Ilaahay kuu kaso inaad meesha aaddo. Maxaa ka mid ah, Allah hayna barakeeye walaalayaal, adbaar salawaat alkhamsa, salaadaha shanta eh gadaashooda. Meesha marka waxaa rabaa dhagaha inaad ii furtaan wax yar. Meesha maxaa rabaa inaa yara dul istaago. Ha, salaadaha shanta ee gadaashooda la yidhi, gadaashooda ma marka salaada laga baxaa? Dadka inta badan maxay u haastaan adbaar salawaat marka salaada laga baxa? Maya, hala soo baara arrintaa iyade. Ma aha saas, ma aha saas. Ducada maxay soo aroortay? Ilahay muxuu leeyahy: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Macallinka annaga waa aya? Waa Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ha, ma aha ducada markii salaada laga baxa, ma aha. Adbaar salawaat waa goorma? Mar allaala markaad ataxiyaadka u dambeeya aad dhammayso, markaasaa lagu leeyahay ducayse intaadan salaada ka bixin. Warkaa meel ku qabsada. Ha, horey haddiina ogeen, hadda ogaada. Ha, nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Mucaad waad garanaysaa. "Mucaadow, wallaahi innii la uxibuk, wallaahi innii la uxibuk." Mucaadow, Ilaahay dartiiba, magaca Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay. Nasiib badana, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ha, Mucaadow, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tadacanna dubura kula salaatin an taquula allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Maa sha Allahu tabaarak. Ya kelimooyinkaa saddexda eh khayray dunya walaakhira waa jamciya, soo ma? Khayray dunya walaakhira. Marka ikhwat aliimaan, haddaan rabna inaan ducaysanno, adbaar asalawaat ma aha bacda salaam eh, waa qabla salaam. Ha, wahaakada kaana salafu hadihi alumma. Salaada intaad ku jirto, meela dooni baa kula gaadhee, Ilaahay bari intaadan salaada ka bixin, intaadan salaada ka bixin. Ma aha bacda salaam, ma aha bacda salaam, ma aha. Ha, waa qabla salaam, bacda tashahud. Waad ataxyaasatay, salaadana weli lagama bixin, inta u dhaxayso baa waxaa la rabaa inaad Ilaahay weydiisato khayray dunya waalaakhira. Ayadana arrintaas runtii waxaa weeyaan waa wax aad iyo aad u qoyn badan. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, awqaadda muxuu ahaa ducada la aqbalo? Ha, cinda alistayqaadi min annoomi leylan. Waad aragta habeenkii saad dhinaca dhulka u haysa, u khuurinayso, maxaa laga yaabaa waqti damba oo saqdhaxa ah inay nafta kugu soo noqoto, ha, oo indhaha aad kala qaado. Marka ayada ha dayicin baa lagu leeyahay, ka faa'iidayso. Ha dayicin. Mar allaala markaad hurdada habeenkii ka gadoonto oo dhinaca kale aad isku gudin hayso, ka faa'iidayso. Waa awqaadda muxuu ahaa ducada la aqbalo, awqaadda ducada la aqbalo ayaa weeyaan. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man tacaara min alleyl faqaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir," ila aakhir xadiis. Qofka mar allaala markii uu dhinaca u gadoomaya habeenkii, ha, intuu hurdada ka toos, ha, ducada akhriyo, ha, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa wuu ka aqbali, waa laga aqbali. Marka ha fududaysanin, ha fududaysanin, ha fududaysanin. Mar allaala markii habeenkii aad gadoomayso, ha, nafta ay kugu soo noqoto, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Saasuu leeyahay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waa laga aqbali, waa laga aqbali ducada. Maxaa ka mid ah, Allah ina barakeeye, axsana Allahu ilaykum wa ahaabakum, waxaa ka mid ah wakhtiga cadowga la hortaagan yahay, wakhtiga jihaadka lagu jiro, wakhtiga ay sayfaha isku garaacmayaan. Ha, arrintaa arrin sahlan ma aha. Waa sida nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ha, sida nabiga ka sugan, wakhtigaasna runtii waa awqaadda ducada la aqbalo. Calaa ayati xaal, walaalayaal, Allah hayna barakeeyo. Axsan Allahu ilaykum wa ahaabakum. Wakhtigii baa gabagabe ah. Wakhtigaasna muxuu ahaa nabiga wuu ammaanay calayhi salaatu wasalaam markay mujaahidiinta cadowga ay hor taagan yihiin oo sayfaha ay saa iskugu garaacaayo. Waxaa weeyaan ducada muxuu ahaa Ilaahay la baryo, Ilaahay samada Ilaahay loo kor yeela subxaana wa tacaala. Marka maxaa iga dardaarani marka oo naftayda iyo tiinaba u dardaarmaya? Maanta waad ogsoon tihiin ummadda meel alla meelay joogto xaaladda lagu sugan yahay. Ha, goormaa Ilaahay la baryaa? Marka la dhibaataysan yahay, sooma? Ha, marka la dhibaataysan yahay iyo marka la barwaaqaysan yahayba, marka la dhibaataysan yahay iyo marka la barwaaqaysan yahayba. Maxaa yeele xadiis baa maxaa ahaa nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: qofkii doonaaya inuu Alla barigiisa Ilaahay ka aqbalo, ducadiisa inuu Ilaahay aqbalo rabo, qofkii doonaya inuu Ilaahay ducadiisa aqbalo, qof aan doonaynin naguma jira eh, Qofkii doonaya inuu ducadiisa Ilaahay aqbalo, markaad barwaaqaysan tahay oo dhib ayna ku haynin, ha, ood barwaaqaysan tahay oo inna haba yaraato wax ku hayo marka aan jirin, markaa ducada badi, si hadhow mar alla markay dhibaato kuu timaado Ilahay uu ducada kaaga aqbalo. Ha, falyukthir ducaa hee xaala raqaa, xaala raqaa. Falyukthir ducaa xaala shidda. Mar allah markay dhibaatada ay ku haysato ducada badi, si hadhow mar allah markay dhibaato kuu timaado Ilaahay uu ducada kaaga aqbalo. Marka calaa ayati xaal, waxaa marka gabagabada waa maxay aan oga baxayaa? Ummadda maanta meel alla meesha joogtaba xaalad adag baa lagu jiraa. Laba qodob baan rabaa inaan dardaarmo. War walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeey. Horeyna waan oga hadalnay, walaa nazaalu inaan ka hadalno mar walba. Ha, Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay ha la isku bahanbihiyo, Ilaahay ha loo tadaruca, Ilaahay ha loo tadaruca subxaana wa tacaala. Ikhwat aliimaan, Ilaahay ha u toobad keena. Xaalad adag baa lagu jiraa ficlan, mi iyo magaalaba, mi iyo magaalaba. Qodobka labaad een runtii aan dardaarmayo waa maxay? Qodobka labaad ee aan dardaarmayo waa maxay? Ilaahay inaan in badan barino, in badan aan isku tadarucna. Saddexaad, war ciddii maanta Ilaahay wax siiyey, Ilaahay hadduusan waxba ku siinin kuma jirto. Ilaahay hadduu gacanta kuu fidiyey, haa, war maanta jannada ku iibso. War maanta jannada bannaanka taalla. Weli waa war biyaha, war biyaha maanta ummadda maxay u baabi'i haysaa? Biyo. Maanta ummadda maxay u ragmi haysaa? Biyo. Ha, Ilaahay hadduu wax ku siiyo, xoolaha waa laga dhaxli, waad ka tegi, walaa rayba walaa shaka fii dalika inaad ka tegi. Ha, war maanta janno ku iibso oo dadka maanta rafaadsan ee dhammaan haya ee biyaha halkaas qururada, yani biyaha kabashaha biyaha nafta oga baxayso, xoolahaada janno oga iibso. Ilaahay hana waafajiyo daacada, Ilaahay ha inoo fududeeyo. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.